Halkani waa Cijiga TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Habeen dhaweyto waxaad sheegtay in guddi Garxajis ah iyo afar nin oo guddida Habar Jeclo ka tirsan ay soo wadaan beriis, ay yidhahdeen waa mucaawin waxaan u geynaa SSB. Arrintaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Cali Jabaan. Waxaa u jawaabay nin la yihahdo Deero Faarax. Maxaad xog ka haysaa bal arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa, hambalye iyo salaan halkan uga dirayaa Suldaan Maxamed Cali Jabaan. Waxaanu ku hadlay ninkaasu hadallo geesinimo ah oo tilmaan leh oo togan oo saxan oo kama kacdo ah. Wuxuu soo hormariyey natiijadu waxay noqon doonto shir uu sheegay inay abaabulayaan ama ay wadaan xisbiyada siyaasadda oo ay lagu doonayo in lagu go'aamiyo in loo codeeyo ama taageero lagu siiyo xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Labadaa kuma wada socdaan labada nin ee tilmaanta lahaa talan, ninka cas iyo ninka gaaban. Waxaa wata ninka cas. Ninkaasi wuxuu leeyahay raggii dee la yaqaanay ayuu urursaday, sulaadiinta iyo isugu jiray ganacsatada iyo wadaadada ictisaabta ah. Wuxuu yidhi waa in la soo saaro oo isla markaana la buriyo. Wuxuu yidhi qodobka koowaad waa in la buriyo hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, meesha laga saaro. Waa qodobka labaad, in loo codeeyo oo nalala doono Cabdiraxmaan Ciro in lagu taageero. Qodobka saddexaad wuxuu u soo qaata in la furfuro ama la baabi'iyo oo go'aan laga gaadho ciidamada la yidhaahdo SSB. Saddexdaa qodob buu ku salaysan yahay shirku. Shirkaa wuu ka hadlay suldaanku. Wuxuu yidhi dee waa la isku dilaya, gacan la ysla gafi maayo. Dee run buu sheegay.
Markaa waxa laysku dilaya, gacanta laysoo tegaya ee halkaasoo dhan gaadhsiisan maxay yihiin?
Waxay yihiin laba nin baa ishaya, nin la dul fadhiyo oo la dilayo maalin walba oo qori lagaga hayo dee qajaha, iyo nin ka hadlaya reero qalaad iyo sidii meel loo geyn lahaa.
Maxay markaa nimankan kale yihiin?
Waxay kale yihiin Habar Jeclaa dee laba qaybooda buu yidhi. Dee qolana dagaal baa ku socda, qolana waxay doonaysaa inay dad u ololeeyaan oo ay keenaan kursiga. Labadaa qolo dee ma heshiinayaan. Labadii nin ee ugu dambeysay la dilay, ninka Deero Faarax la yidhaahdaa, hadalkiisu wuxuu ku jahaystaa labadaa nin ee u dambeeyey la dilay. Wuxuuna si cad u yidhi, hadalkiisu ka dhex muuqanaysay oo uu ahaa hadal la soo faray oo dee garanaya buu ahaa Deero Faarax. Wuxuu leeyahay laba, wuxuu ka hadlayay ujeeddada labada nin ee u dambeysay la dilay.
Waaya.
Dhegeyso, labada nin ee u dambeysay la dilay ayuu hadal ku tiiqtiiqsiya. Waqti waa caaqilba laga dhigay dhowaan. Anigu taariikhdiisa imika haddaan kuu soo dhigo iyo hisoolkiisa ku degdegi maayo caawa, ku degdegi waayo, laakiin marka dambe uu hadal u noqdo.
Waaya.
Horta halkan aan soo dhigayaa.
Wuxuu sheegay in bariiska iyo raashinka la leeyahay waxaa keenaya guddi Garxajisa uu guddoomayo. Bal arrintaa iyada ka waran.
Nin la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriya Qaasim ayaa dhowr iyo sagaashankii ayaa anagoo meel halkana fadhinabaa halkan waxaa ka hadli jiray niman sooc ah oo waxaa hoggaamin jiray laba jenaraal oo midna dhintay, midna aana weli geeridiisa maqal.
Waxaa la kala odhan jiray labaduba bilays bay ahaayeen. Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil aan u malin inuu qoyan yahay iyo Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariista, oo halkan balaayo ka buufi jiray. Wuxuu gabay buu tiriyey: hormasaartadii tuur la arag, himilo aastaydee hululaa kuwii noogu jiray, haw ka soo yidhi iyo horashada bilayskaad ka garan, howlgabka ahaa ee misle heerka tirakoobku noqon la hubsan dooneeyo, ha hollada raggii cuni yiqiin hilibka quudheed ee hoggaanada u sii daa wad baa soo haraabtii. Raggaydaa cuni jiray hilibka quudheed waa ka mid Dero Faarax, waanu isognaa. Waxa uu ku hadlayana waa fahamsanah. Hadal berbeyla oo lagu soo shubay buu caawa ku hadlayay. Waxaase kuu sheegayaa Dayrow, kanubkaad ku dhiman lahayd weeye, kacad ku mari lahaa, kacad ku mari lahaa weeye.
Waaya.
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada SB in bariiska ah iyo raashinka ah aan horena halkan idinka baahiyey inaydaan qaadan, inaydaan qaadanin, inaan laydinku sawirin, in aan magaxxumo idinka raacin. Dadkiinnii iyo dalkiinnii baa joogtaan, reerihiinnii baa dhex joogtaan, cid waliba dhinaca eegtaanba waxaa yaalla raashinkii iyo xoolihii iyo barwaaqadiiba dhinac walba idinka taallaa. Waxaan leeyahay ka qaataa, wallaahi naanays aan weligii ka hadhayn baa ayaa ku soconaysa. Doorashana dhici mayso. Horaan anigu kuugu sheega, dadku ma way ka daadegi leedahay baan filaya. Qolyaha shirka hadda qabaqaabinayana waxaa jiray inantii nin baa u sheekeyn jiray oo dee been uga sheekeyn jiray. Dabadna waxay soo ogaatay ninkanu dharkan uu soo qaatana inuu yahay ammaano, geelan iyo arigan iyo waxaanuu ka sheekeynayaana ay tahay been. Matii dambe markaa dee uu la hasaawi jiray gabadha, laakiin labaduba ciyaar badnaayeen, ninkuna badaal yar buu lahaa. Waxaa jiri geel boqola baayacayow, ari boqola baayacayow, mara beera biifeeyow, adiguna bidaar kalaxow lagu baraya soo boodbay jir. Waanu ka shisheeynaa, waa ka sukaynaa, waa ognaa. Waxaa weeye ciddaa doorashada ugu ballan qaadaysaan, ugu ballan qaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waaya.
Ta kale aan ku daraya inta waxaa weeye, dee ninna la dili maayo oo raggii dilay labadii nin ee ugu dambeeyey Buuhooda lagu abaalmariyey oo lagu siiyey derajooyin, derajooyin baa lagu siiyey iyo lacag. Dee ragna faranta ku jiri maayo.
Waaya.
Wuxuu ninkaa hadlayay Dheero Faarax u jeeday dad gaara buu ujeeday, dad gaara ayuu ujeeday, laakiin beesha uu ka tirsan yahay iyo tuu caaqilka u yahay midna kulama socoto. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin.
Waaya Calow, shirkan ay sheegayaane lagu baaqayo, idinkuba salaadiin idin taageersan iyo dad idin ololeeyay siyaasiyiintaba waad leedihin. Maadantiina ka fushataan oo dadkiina ku dhex darsataan, maxaad uga soo horjeesanaysaan, uga baqaysaan?
Anigu salaadintaanu leenahay waa kuwey, salaadinta adigu ma lihin. Kuwaanu leenahayna haddii midhan ka mid yihiin wax aan mid ka badnayn ayaa dee fikirkooda diidan. Inta kale nin bay jeebka ugu jirtaa, nin ayaa jeebka ugu jirtaa. Go'aankuu keenana ee u soo jeediyo ayay raacaan.
Waaya.
Odayaasheeda kala badh fekerka uu ninkaasi soo jeediyo ayuunbay ku dhaqmaan oo ay raacaan. Annaga aan suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo aan ka soo bixin oo aanu aan isaga ka imanin oo dee la qaadanaya ma jirto, laakiin anigu salaadiin ma lihin baan kuwi.
Waaya. Inta haddaan halkaa ka nimaadno, waxaa jirtay raashin berigii dagaalka SSB iyo uu socday nimanka huwanta ay soo dhiibeen beesha Habar Awal oo la guddoomay. Raashinkaasi muxuu kaga duwan yahay kan maanta Garxajiside aad ku qaylinaysaa?
Maxaa isu keenay? Sanad ka hor bay ahayd markay geeyeen, maalintii dagaalka uu socday bay ahayd. Dhimashada iyo dhaawacuba labada dhinac uu tira beelay bay ahayd. Ninkaa maalintaa keena raashin buu keeno, rasaas buu keeno, shidaal buu keeno, maxaan ku idhahdaa, lacag buu keenay, afartaba. Maalintaa anigu intuu ii yimi ninkan, nimanka Habar Awal waxa ay keeneen intay ii yimaadeen namay odhan doorashaanu doonaynaayo Muusa dib u soo noqonayo, waxaanu doonaynaa in ha dhowto aanu weji sii dhigano, dee namay odhan. Laakiin xigaalnimay noogu soo gurmadeen. Weliba waxay sheegeen inay ciidan iyo hub iyo tignikana keenayaan. Yaanay keeninba, intaasaad ugu filaatay dee annaga. Maalintaa dee dagaalku socday ninka wax keenay iyo ninkan oo maanta cod doorasho lagu jira wadaa
Cod lagu doonayo.
Oo wadaa adar diyaarad iskagama hoyato. Nina dee beriis buu cod ku doonaya, dee nina xigaalnimo igu keenay. Wuxuu doona ha ahaado, ilaahumu mid dhacayna ahaado. Waxa weeye ka romanticka ugu wanaagsan hadduu ii keeno, wuxuu uu doonaya waa garanaya. Waa shirkii halkan lagu galay ee lagu faray, lagu kala tegey, fariinta lagu kala tegey ee la yidhi horta idinku beriis geeya, idinla raaci mayno, waxaanu ka baqaynaa in nalalaayee, kadib baanu anigu dadka wuxuu sheegaynaa. Marka waxaa leedahay dee baahi anigu taala garan maayo. Wuxuu yidhi maliibaanihii diiriya looxu daabacay waatay liciinkii maqleen lababka lahaaye, waxba ninaan lileynaynin bay luqadii raaceen. Ya waxba ninaan lileynaynin bay luqadii raaceen.
Waaya.
Horaan uu yidhi inagoo gudahayna isdilla mooyaane waxba hagaagi maayaan. Hadda waxaan leeyahay beenaan shirkaasu waxaan jecelahay in lagu soo dhaqsado oo uu dhaco oo dabadeedna waxa laga dheefo la helo.
Waaya. Adigu habeenka aad sheegaysay in raashin iyo xog ay guddi Garxajisa soo wado oo lagu soo heshiiyey oo niman Habar Jecloo food ku jiro ay ku tashadeen, waxaad sheegtay xogo kale in la isqaybinayo oo qola tiri Burcaan fadhiisanaynaa, qola kalena tiri Ceel Afweyn baan fadhiisanaynaa. Shirku makaa markaasu daba socdaa?
Waa kii uun guddidana nimanka shirayaa waa nimanka fekerka lagu soo shubay. Waxaa ku shubay ninka cas, waa tilmaamii ninka cas weeye. Kow, hadimaduu geystayna tanaa ugu yar, tan ayaa ugu yar.
Waaya. Inta haddaynu kaga nimaadno arrimihii gudaha Somaliland, waxaa jira maanta oo muuqaal baraha bulshada wareegayay laba gaadhi oo dhacandhameydlaba buuxa oo huba oo ciidan Etoobiyaana soo gelbiyeen. Marka horena muuqaal xaggaa laga soo dubay, markay Puntland soo galeen ciidan Puntland oo wada oo gelbinaya laga soo duubay. Bal maxaad xog ka haysaa arrimaha hubka Etoobiya laga keenaya?
Hubkanu Puntland qore ma gaadhin, wuxuu gaadhay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhaba. Waxaa ka rogay diyaarada military, halkana waxaa mariyey ciidamo. Bookh iyo Galaadi dhexdooda loo gala iyagoo la doonaya la balelaqaysto, xoog baa lagu mariyey. Nimankii jigooyada u galayna dee waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Si toosu hubkaasi u gudbay, wuxuu tegey Garowge. Dowladda Soomaaliya mar dhawood waxay ka soo saartay qoraal. Qoraalkaas waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka soo saartay, waxay aada uga eedaysa in Etoobiya waddo dagaal sukeeye oo mar labaad ka qarxa Soomaaliya. Taasu waxay noqonaysaa inay dee waayeen taag iyo tukur midna. Aan kuu sheege kaa ee ka degay Puntland iyo Koonfur Galbeed midna waxaa lagaga hortegayaa oo lagula dagaalamaya. Haddii Masar ay ka yimaadaan ciidamo ayaa si toosa loogula dagaalamaya. Aan arrinta kuu sheegayay, ka Puntland tegeyna waxaa lagu weerarayaa Boosaaso iyo Ilmo Diyaana. Ilmo Diyaana waxaa dabada ka wada oo dabada ka turbaaninaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iminka kii weynaa wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Denina isu muuqan mayna buu yidhi, wallay ka too billay ka ta.
Geeska Afrika colaado waaweyn baa kusoo socda meel la odhan karayo.
Colaado waaweyn baa ku soo socda, colaado waaweyn baa ku soo socda, waana la og yahay. Meel walbana way taagan tahay. Somalilandna dee waad aragtaa, meel walbaba laysaga yimi. Duulaanka weli sidii buu ugu socdaa.
Dhabar jabinina way jirtaa weliba. Taasu aan kugu noqdo halka hubka. Jawaabtu waxay jawaab u tahay ama ay dhaxal u tahay ama ay najiida u tahay. Jabhadaanu samaynaynaa sida Faano, Etoobiyaanu jabhada ku oogeyna, maxaan xalay ku lahaa?
Hadalkii Wasiir Fiqi.
Hadalkii Wasiir Fiqi waxaasuu dhala oo keena, waxaas ayuu dhala oo keena.
Waaya, ugu dambayntii barnaamijka su-aasha u dambaysa, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi isagoo maanta hadlaya, 7dii sane ee Muuse waa la tijaabiyey, nasiibkiisii xukunkiisii waa la arkay, dee Cirana eego nala tijaabiya. Hadalkaa bal ka war.
Yuu markaa u hadlayaa dee?
Shacabka Somaliland oo dhan buu fariin u diray.
Markaa ma Ciru olole u yahay oo wuxuu noqday campaign Ciro ah? Ma xisbiga Wadani ba sawkii lahaa waxaa wataa urur yar oo xille oo xaaraana oo waxaa lagu bineeyey aanu ognahay iyo waxa ku dhex jira.
Maxaad xaaraanta ugu sheegaysaa ururka?
Wallahi inaan wax kale sheegi oo lagu kala dareero iyo bilaahi tallaah waxa weeyaan afkan biyo ku haystaa.
Maxamuud Xaashi waa siyaasaad ka baxaysaa soo maa?
Maya. Anigu Siyaasi maaha, ururkaasaan ka hadlaya iyo dadka ku jira iyo dhaqanadooda iyo waxay yihiin ayaan doonaya inaan ku caddeeyo markaa marka ka dambaysa. Marka waxaan leedahay Ciro ninka la yidhaaho, anigu horta xumaan uma hayo, laakiin haddaabad adigu u tahay baa campaign, tuurta ku qaad, tuurta ku qaado, isla taag meel bacadoo cidlo ah ayaan ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.